Munaasabad lagu weyneynayay maalinta afka hooyo oo sanad walbaba 21-ka Febraayo looga dabaaldego caalamka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin isugu jira wasiiro, xildhibaano, bahda qalinleyda iyo marti sharaf kale. Waxaana qabanqaabadeeda iska kaashaday Akademi Goboleedka Afka ee AGA, Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, Jaamacadda Green Hope iyo weliba Somali PEN ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaa halkaasi lagu soo bandhigay heeso ku saabsan qiimaha afka uu leeyahay. Sidoo kalena ururka dhagoolayaasha Soomaaliyeed ayaa munaasabadan kusoo bandhigay astaamaha xarfaha afka Soomaaliga ee ay isticmaalaan dhagoolayaasha Soomaaliyeed. Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed oo ah gudoomiyaha guddiga qabanqaabada, Abwaan Bare Maxamed Fiidow Leento ka tirsan Golaha Abwaanada Soomaaliyeed iyo Axmed Maxamed Dhicisow oo ah gudoomiye ku-xigeenka Somali PEN. Cabdiraxmaan Maxamed Xudeyfi, agaasimaha arrimaha bulshada ee madaxtooyada Soomaaliya, ayaa waxa ay sheegeen qiimaha uu afka u leeyahay ummadda. Macalin Siciid Saalax Axmed, gudoomiyaha Akademiya Goboleedka Afka AGA, ayaa ka sheegeeyey taariikhda munaasabadan iyo sida ay ku bilaabatay.
1952-dii bay ahayd markii dalka Bakistan bari iyo galbeed uu ku kala magacownaayoo hal wadan uu ahaa, oo hadda kala ah Bangaladesh iyo Bakistan. Waagaa oo ay isku hal wadan ahaayeen, waxay dowladdu jidaysay in afka Urduuga ay noqoto kan wax lagu dhiganayo, kan lagu shaqaynayo. Hase yeeshee ummadda Bangaalku waxay u dhiidhiyeen oo ay ardaydu inta badan u kacday in afkooda hooyo ee Bangaala ahi uu noqdo afka ay wax ku bartaan oo ku shaqeeyaan.
Cabdicasiis Maxamed Xasan Cadow, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Profesor Maxamed Faarax Cali Sacbaweyne oo ka socday jaamacadda Green Hope ayaa waxa ay tilmaameen in dadka Soomaaliyeed hadday ogaan lahaayeen baaxadda uu afkooda leeyahay aysan wax kale wax ku barteen.
Teena waxaan u istaagsannahay inaan xusno afkeena, aan weyneyno, maxaa yeelay afkeena waa mid taariikhi ah. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantoodba 21-ka bisha Febraayo inuu ahaado maalin ay xusaan, ayna weyneeyaan, ayna xasuusiyaan carruurtooda dhalaanka ah inay haystaan af barwaaqo.
Soomaaliya afkeeda Soomaaliga ah haddii ay ogaan lahayd baaxadda luqadeed ee uu leeyahay, luqad kalena wax kuma barteen, luqad kalena wax kuma qabsadeen, luqad kalena kuma hamiyeen. Laakiin waxaa ka maqan garashadii luqadooda iyo qiimaha iyo ahmiyadda ay ku leedahay ama ay leedahay ee luqadaha kale iyo mujtamacyada kale ay ku leedahay.
Cusmaan Maxamed Cabdi Daalo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, iyo senatar Cusmaan Abukar Dube ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay isku af yihiin loona baahan yahay in ay ilaashadaan.
Afka horta sidiisaba laba shay u baahan yahay. Kow, horta inaadan baahnayn iyo inaad awood leedahay, xoog. Labadaasa lagu ilaalin karaa. Waxa dadkeeni afka inay bartaan oo iskuullada ku yaacinaya oo luqadda Ingiriiska inay bartaan, Carabi inay bartaan. Carabiga waa diin, in la barto waa lagu qasban yahay qof kasta oo muslim ah inuu barto, uu fahmo weliba. Laakiin luqadda Ingiliishka waxaan u baranayna baahi leh, soo maaha?
Waa maalinta caalamiga ah ee afka hooyo, 21-ka Febraayo. Waa maalin weyn oo ku weyn dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Afku, sida aynu waraaqa laynoo qaybiyey baa ku taalla, waa waxa duni aadamka aynu kaga duwan yahay uumaanka kale ee Ilaahay abuuray, waa isafgarashada iyo isfahamka. Ilaahayna wuxuu ina siiyey luqaddaas. Marka in luqaddaa la qorana waxay ahayd wixii ugu weynaa ee dhaxal ah ee ay Soomaali heshay.
Abuukar Jaylaani, wasiir dowlaha wasaaradda awqaafta iyo islaamka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, iyo Maxamed Bare Maxamuud, wasiirka dhallinyarada iyo cayaaraha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ayaa tilmaamay taariikhda fog oo uu leeyahay afka Soomaaliga iyo sida uu muhiimka ugu yahay ummadda.
Soomaalida waxaa lagu tiriyaa inay ku hadlaan afkan la yidhaahdo Afro Asiatic. Afro Asiatic waxaa ku hadla dadkan dega Horn of Africa ama Geeska Afrika, ay qeyb ka yihiin ama sidee u dhahaa, waxaa la dhahaa waa Cushitic, waa laan ka baxda Kushitiga reeraha la yidhaahdo. Kushiyuu ahaa, Kush wuxuu ahaa wiilka Xaam, Xaam yuu ahaa Nuuxa dhale. Marka taas waxay kutusaysaa dadka Soomaalida inay yihiin dad qadiim.
Afka Soomaaliga meesha ay ka timid taariikh ahaan lama sheegin xilliga soo bilaabma. Keliya waxaa maanta xuska inta badan lagu celcelinayay xilliga mindhaa la qoray 70-meeyadii afka Soomaaliga qoraalka la qoray. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego afka Soomaaliga intaan ogahay taariikh ahaan, intaan taariikhda ku bogaadsanay, wuxuu jiraa wax ku dhow 800 sano. Yacni afkan 1300 miilaadiyada wuxuu ahaa af ay ku hadlayeen boqortooyada Soomaaliyeed ee dalkan ka jirtay ama Geeska Afrika ka mid ahayd boqortooyooyinka ugu waaweyneed, ama aan dhaho boqortooyada Ajuuraan. Waxay ahayd afka ay ku hadli jireen.
Sanad walbaba 21-ka Nofembar waxaa caalamka laga xusaa maalinta afka hooyo.